Aka ninkaasaa saas samaynaya, ninkaasaa saas sameeyey. Aniga kufsiga ila daba socda ee xoogga ila daba socda. Hadeer buu gabadha gabahoodla iska joogi lahay, halkaasay iska joogi lahay. Ay maanta waxay kufsigaan iyo waxaan iyo waxaa lagu samaynayo waxaa weeye carruureeda laga xoogahayo oo laga dhacayo. Marba nin qoodha weyne oo gus dheeri uu marba dhacahayo, carruur dool ayada usoo dhigta usoo waxayse ka dhacahay. Xaq ma ah, xaq ma in nin qofna carruurtiisa laga xoogo, carruuro kale iyo dad kale la daba wado, carruurtiisana laga xoogo. Carruurtiisoo dhalay wuu dhaleen buu bar aqoonine. Maxaa carruuraha kale dusha naga saaray? Mid baan kuu sheegayaa: gabadhaan anigu aan soo xambaari jiray oo hooyadeed og tahay oo anigu soo koriyay, carruurta laga dhacay toddoba carruura baaba joogtay. Maxaa tahay gabadhaan anigu caanaha anigu ugu gadi jiray, caanaha anigu ugu gadi jiray saan anigu yaa baa waxaa la ka saal baa la dhacay oo la xoogay, oo anigu aan gabadha hataa aan dhalo kale ay tahay baa carruurteeda iyo reerka laga xoogay. Walaalkii baa habeen walba halkaa lagu fuula, lagu kufsadaa, oo niman wada gus waaweyn ka kufsadaan, xoogaan. War Maraykanka dhexdiisaana lagu kufsanayo, nalagu xoogay. Waxaad sheegaysaa idinkuna adduun baanu xoraynaynaa iyo waxbaanu xoraynaynaa baa sheegaysaa. War iska aamu. Ninkii lacag haysta iyo adduunka o dhan kufsanaya, ninkii lacag haysta waxaa laala wuxuu doono. Lawyerkuna maxkamadan waxba ka qaban mayso, lawyerku waxba ka qaban maayo, judgeku waxba ka qaban maayo. Waa iska sii deyn. Siduu u galay judgeku, siduu u yeelay oo qalbi adaka gabaru afar carruura ka qaaday, siduu haddana saddex kale uga qaaday. Maxaa ma caqligalba ha arki oo maxaa ma soo inay dhashay carruurta ma aragto, oo carruurta ma aragto inay dhashay, iyadaa dhashay. Haye, bal adduunkaan arag, adduunkaan arag. Gabadh iyadoo indhaheeda shanta aad tahay oo soo fadhida oo cayaar ciyaar iyo saaqsaar looga qaadayo carruurtiisa, inta la falo oo la sixiro oo balaayo kale lagu akriyo, wax kale lagu akriyo oo shaydaan meelo kale laga keeno, loo keeno, baa qofka carruurtiisa laga dhacay. Carruurta iyada aan dhalnayba annakana la ka dhacay, iska daa wax kale. Wiilashayadana waa la kufsaday, annakana waana la kufsaday. Soomaali annaga waxba nooma haystaan. Soomaaliyay, wax allaala waddanka malihidin, iska bixiya, dhiiba waddanka. Waddanka malihidin, ka baxa waddanka. Nimankan laleeyahay Soomaalida sheeganahayana joog jil xilka ha tiriya, hakin xilka dad kale ha u tiriyeen, ha u tiriyeen dadka xil kale. Haa, dad baa xil kale, iyagu ma lehee, ha iska tiriyeen xilka, ha iska dhiibeen. Waayo kufsiga annaga yaryar nagu bilaabeen ba nagu socda, Maraykan gudiisa nagula daba socda. Haddii dalkaaguuna hagaagaynin oo kufsiga laga dayna, adna kufsiga lagaa dayn maayo. Waayo waxay xaggay kusoo kufsanayaan, lacagay soo dhacayaan, halkay la imanayaan, xaggay aadayaan, xaggay way sii soconayaan, waa soo soconayaan, waa sii soconayaan. Go, come back, go back, go back, go, come America, go off of Somalia, come back to America, go off of Somalia. We never been to Somalia. You been to Somalia maybe 40 times. Why I'm never been to Somalia? Because lacagan ku aadaba ma haya anigu. Laakiin adigu lacagta waa sii duulaysaa, waa soo duulaysaa, waa sii socotaa, waa soo socotaa, waa sii socotaa. Maxay tahay waxaas? Caqligal miya? Annaguna halkaan fadhinaa nagu kufsanaysaa. Annaguna qurbahan kuu fadhinaa ood wadankii qurbaha na soo qaaday baad naga hor keenaysaa. Dowladda Maraykankaa naga hor keenaysa, countyadii baa naga hor keenaysa, citygii baa naga hor keenaysa. Waan kaas waana kufsanaysa, waana kufsanaysa. Gabdhii waa kufsanaysaa, carruurii waa ka xoogaysaa, naagihii. Adigu food stamp iyo welfare iyo daycare waa ku qaadanaysaa, laakiin tii dhashay meel baa fadhiisanaysa, tii dhashayna meel baa fadhida hadda right now. Qof waxay qabato male. Gabadheedana in la kufsanahay maanta. Who knows in her daughter get raped because she is with another woman who has children, another woman oo wiilasheeda inay waswasaayaan. Who knows? Right now nobody knows, because guriga hooyadeed ma joogto, guriga aabaheeda meel degan ma joogto. Waxa looga tagaya waa naag kale oo carruura haysata oo wiilal haysata oo looga tegaya. Sidan baa jirta oo socota, sidan baa waxyaalo badan baa jira oo waxba laga qabanin. Soomaaliyey, annaga dabagalka aad nagu haysaan, dhibaatada aad nagu haysaan, waxa weeye annagoo soconayna ma arkan, annagoo labisan ma arki kartaan, annagoo wax cunayna ma arki kartaan, annagoo ummaddii wax weydiisanayna ma arki kartaan. Waxa weeye every day waxa weeye waxay u eg tahay inay maxaa la dead in your family bay u eg tahay, like dead in your family every day, because waxaad naga dhigteen wax aan waxba ahayn baad naga dhigteen, wax aan waxba ahayn baana waana kufsateen, waana xoogtay. Bal arag walaashay, waa kufsateen, kufsi baa ilmaha kaga dhasheen, haddana waa qariseen, waa xoogteen, waad qabriseen, waad cabsiiseen, waad xoogteen, ilmaheeda kalaa ka dhacdeen, lawyeraa u qabsateen, waa aamusantihin. Wax allaale wax ka hadlahayaa nimankan Dhulbaantahan iyo gabadhaan baa yarta ah baa la cadaadinaya, iyadaa samaysay. Maxay iyadu ku samaysay? Oo gabadh yaroo la falay oo la sixiray, gabadh yaroo la falay oo la sixiray oo la iska kaxaystay weeyaan. Waa shirqool. Qof walba reerkayaga saasaa loo shirqoolay.
Qof walba reerkayaga qaar baa saasaa loo, qaar baa diyaarada raacay, dhul ayna aqoon diyaarad u raacay oo waxay doonaan. Maxaad ka ogtay? Waxaana waa shirqool. Dadkan waa CIA weligood ahaayeen, waxbay la shaqaysan jireen, FBI bay ahaayeen. Dadka sida loo shirqoolo, qofka ay doonaan inay dilaan, qofka ay doonaan inay dhacaan, qofka ay doonaan inay kufsadaan, qofba waxbay ku sameeyaan. Dadka qaar bay iska kufsadaan, iska dilaanoo, iska xirxiraanoo, iskaga cayaaraan, nothing ka soo saaraan. Qofka ay doonayaan oo waxba ahayn waxbay ka soo saareen, dad bay ka soo saareen. Ilaahay soo ma arko dadka? Ilaahay soo ma arko? Ma joogo Ilaahay? Soo ma joogo aradka? Muxuu wax uga qaban waaya oo nooga reebi waay? Waxaan hadda anigu aan ka murugaysanahay oo waxaanoo dhan iga keenay oon ka murugaysanahay carruurta dhulkoodii waalidkood inta laga qaaday, ama ku dhinteen ama waaba dhul la garanahayo oo la garanahayo oo maanta in dhul aan la garanaynin ayay ku dhasheen. Dhul aan laga garanayn bay ku dhasheen. Dhul aan laga garanayna waa la keenay. Markaasaa waxaa la leeyahay, "Who knows? Nobody know." They born the country in the land and the area, nobody know them, and then they came here and nobody know them, and they have been jailed, they've been raping, the kids were taken away from us. And the situation waxa waaye, when you are came from in being shipped, the area is not your family, which is happened to us. We've been born and our family was Somaliland and beyond in Ethiopia. That when they ship us, we went in South Somalia and we didn't know nobody. Haye. When they born South Somalia, they come here and the same thing. Nobody know. Soomaali weeye, South ku dhalatay, Soomaali South ku dhalatay weeyaan. Gabadha carruurteeda badan laga xoogay oo maanta hadda gabadhaas bisteeda way xanaaqsan tahay. Gabadhaas guriga kama dhex baxdo, qolkii yar bay weli joogtaa. Carruurteeda qolkii ay ku dhashay, carruurteeda dhan bay dhex fadhidaa. Meelay uga baxdana ma taqaan, waayo cadow baa ku xeeran, cadow baa saa ugu xeeran, cadow doonayo everyday markii albaab ka soo baxda ama ay nooshahay, "Oh, she still alive," baa ku xeeran. Waayo dad bili aadana haddii ay ku xeeran yihiin, waxay dhihi lahaayeen, waxaa qasab lagaga dhigi lahaa nimankaas, qasab waxaa lagaga dhigi lahaa inay carruurtooda, carruurteeda inay la raaco oo qof loo sameeyo raaca oo carruurteeda lasoo tuso every week, every 2 week markay ugu yartahay, carruurteeda lasoo tuso, loo keeno carruurteeda iyadaa dhashay. Qofna carruurtiisa iyo reerkiisa in laga celiyo xaq maaha. Waxaa weeye qofkan wuu xanuunsan yahay. Gabadhanu kuma xaraysna jeel, kuma xaraysna meel dadka waalan lagu xarayna, kuma xaraysna. Gurigeedii bay joogtaaye. Maxaa naa gurigeedii, gabadh gurigeedii joogta carruurteeda dhan looga xaabsaday? Waa gardarro. Waxaana la diidayaa gabadhaa, waxaa laga cabsoonaya gabadhaas nimankaas inay dilaan. Nimankaasu gabadhaa way necab yihiin, waxay rabaan inay kufsadaan. Mar allaala markay ciyaalka hadda ka hor soo tusay, waxay rabaan inay xoogaan, waxay rabaan inay fuulfuulaan gurigeeda, ciyaal ku kaxeena gurigeedana ku fuulaan. Waa niman xunxun, waa niman aan dad aqoonin, waa niman aan bini'aadan ahayn, waa niman meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin. Waa wax Ilaahay maaragtay meel uu nooga soo daray iyo wuxuu noogu daray aanaan garanaynin. Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo, sharkooda Ilaah hana dhaafiyo. Laakiin waxaan u sheegahayaa nimankaanu gabadhaan waxay ka arkeen inaan wax ka ceshanayaa jirin. Rag ay uga baqaan iyo dad ay uga baqaan iyo dawlad ay uga baqaan bayna la joogin. Ya gabadhaas hadday maanta Buuhood la joogi lahayd, sidaas nin uguma cayaareen sidaas. Waxa weeye dacwaddu waxay ku kacaysaa oo ku socotaa nimankii soo qaaday ee ka soo qaaday ee waddankeedii ay ku dhalan lahayd ka soo qaaday, Somaliland ka soo qaaday ee South Soomaaliya geeyey, ee halkaa South Soomaaliya dadkeeda oo ku dhalay baa waxaasoo dhan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya kuwa ku cayaarahaya ee iyaguna Southka intay ka yimaadeen gabadha ugu cayaaraya bloodline, her bloodline iyo where she's supposed to born and where her grandparent and parent born and how her generation was. Those is the harassment against us, particularly as a family. And waxa waye harassmentigaasi waxay bilowday in iyagu ay galaangal ay maxkamadaha iyo ugu maaragtay ay no maaragtay some type of favorism inay courtska iyo justice systemka iyo systemka United States inay more favorism to them ay tahay. Kaas waa dad magaalooyin degan Jubbaland, maxaa la magaalooyinka Soomaaliya dhan dadka haysta wey, sida magaalada Jubbaland maxaa la yidhahdo ama magaalada Jigjiga la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Puntland, nimanka haysta ayaa u badan yihiin. Dadkaasna waa dadka Soomaaliya dhaca, Soomaaliya ka degi weyday. Dadkaas dadka Soomaaliya dhaco, Soomaaliya ka degi weydo, lacagaha badan oo lacagaha badan gurta.
Marka halkana Maraykankana way nagu ciriiriyeen, dhibaato badan bay nagu hayaan, wayna abuse gareeyaan, wayna kufsadaan. Waa in waxaan rabnaa dowladda Maraykanku naga qabato dadka. Xoolahooda faraha badan iyo dhaqaalahooda faraha badan, dukaamada ay haystaan waxba nagama siiyaan, cunto xitaa makhaayadahoodna nagama siiyaan. Walaalkii maalin walba asaga oo gaajaysan ooynahayo oo aad moodid in hal dabada hawr kaga fadhiyo iyo soo waca oo gaajo u dhimanhaya. Wax xalaala waxaan haysano male. Wax walba way naga qaateen, carruurtii way naga qaateen, wiil raggayga way xirxireen, waxay laayeen iyo waxay xirxireen bay ka dhigeen. Annaga naftayda ilmahayga anaa korsaday, ilmahayga keligiisa oon haystay oo ilaahay weyn anaa korsaday. Aabbihiis way iga cayriyeen oo way diideen oo way iga cayriyeen oo way kufsadeen oo dadka ay kufsadeen oo ay kufsadeen oo kufsadeen oo ay shirqooleen oo ay shirqooleen. Dadkaas Soomaalida la sheegayo lama heshiinayno, waxba yaan laysugu kaaya darin. Wax allaale wax laysugu kaaya daraya ma jiro. Magaaladayda Buuhoodle waxaa rabnaa in statena loo ka dhigo, waayo state inna loo ka dhigaa rabnaa, sababtoo ah dadka ay leeyihiin 38,000 waa beentood. Dadka Buuhoodle iyo agaarkiisa joogaan 1 malyan waa reer baadiyo xoola dhaqata ah, laakiin 1 malyan kama yara. Wayna dhacaan, dhulkeygii bay dhacayaan, wayna xadayaan, wayna kufsanayaan. Maalin walba gabadhaan hadda Laascaanood lagu kufsaday, gabadhaan kale oo Buuhoodle lagu kufsaday, gabadhaan kale hadda lagu kufsaday, maxaa la garo Kismaayo, maxaa kale yidhahdo, Gaalkacyo. Kulli gabdhahaas Dhulbahanta wey. Waxaas oo gabar ah waa gabarna ka soo wada jeedo oo isinkoodu baadleenkoodu ka soo jeedo qabiilka Dhulbahantaha. Waa in arrintaas wax laga qabtaa, waa in dadkaas aan waxba naloo ku darin. Haddii ay Soomaaliya hagaagto, waa in annagaba halka Maraykankaba waa aragteen county walba iyo iyadaa taagan oo iyadaa ismaamusha, county walba iyadaa ismaamusha. Waxaa waye annaga countygayga inaan maamulno, annaga dadkayga noo maamulo ayaan rabnaa. Dadka annagana garanaya, dad annaga aan garanaynin oo Maraykankaba nagu inkiray. Maraykanka naagahan ogaadeen waxay yidhahdaan inaan ahay jareer bay igu sheegaan, ayagoo og inaan naag la siman oo harti koomba ah. Hadda Maraykanka maanta haddii nalooku dhiibo meel, nin Soomaaliya wuxuu samaynayaa inuu maaragtay ku dhaco oo ku kufsado oo qabiilkiisu uu maaragtay. Waxay sameeyaan qabiilism wax la dhaho. Hadda nin Soomaaliya hadduu khalad sameeyo lama soo qaadi karo. Malaynaa ninkaan inuu dowladda u shaqeeyo. As a man becoming a president or vice president in Somali nation, you cannot talk about him because his tribe will fight against you. They don't think this man he run entire nation of Somalia, because if he run his entire nation of Somalia, of course there is a people talking about. Every day madaxweynaha Maraykanka waa laga hadlaa, waa la cayaa, waa la maagaa. Dadkiisa miyaa artaa soo cudux yeelaa? May, because waa nin adduunka dhan, Maraykanka dhan, adduunka dhan madaxweyne u ah wey. Marka Soomaalida waxaa waaye dad aan caqli lahayn, wax u caqliyeeya iyo wax maarata training siinaya iyo wax caawinaya malaha. Khaati baanu ka joognaa. Hadda waxa weeye dhulkooda dhan, magaaladooda dhan iyo xaafadooda dhan waa u deynin, laakiin weli farahay nagula jiraan. Walaashii faraha kula jiraan, ilmaha ka dhaceen, intay maxkamad geysteen. Hooyaday dhibaato badan bay u geysteen, reerkeena dhibaato badan bay noo geysteen. Waxaan idiin sheegayaa hana laga qabto dadkan. Calaa kulli xaal dadkan hana laka qabto. Wax allaale wixii afgaranaayo faraha nagala bixin. Ninka walaalkay haayo oo fuulfuulhayana waa in laga ceeriyo. Waa in nin Maraykan ama naag Maraykana loo keeno, Afrikaan ah, Afrikaanka kale ah ha loo keeno. Haddii aan Soomaali haynin, dad Afrikaanka kale ah loo keeno ya, ama dad caddaan ah oo Yurubiyaan oo caddaan oo pure ah loo keeno. Laakiin ninkan hadda wiilkan faraha kula jira maalin feer buu la dhacaa, wuu dilaa, wax walbuu ku sameeya. Waa in laga cesho, waa in laga reebo. Waa nin xun wey, waa nin xun oo bastard ah wey. Ah,